Mikrofoonka qaybinaya, jawaabta may ogolaanaysaan inaan siiyo mise Sahal baan siiya hadalka? Halo, ii jawaaba dee.
Asalaamu calaykum.
Okay, waa mahadsan tahay. Niyo horta niyahow, Warsangelina waa Maxamuud Harti, Majeerteenna waa Maxamed Harti. Saddex ninoo siman baan nahay, ma garat? Marka laba ninoo siman inaan nin kale usii dhex maraa waa inaan gumeednimo. Horta anigu Warsangeli waa walaalkay, saan Majeerteen u baadhanayo oo aan jeebabkiisa u baadhanayo, aan ugu qaylqaylinaya baa kana aan u baadhanaya, ma garat? Marka qof laba ninoo siman laysuma dhex maro, taasi waa adyadii khalad baan u arkaa. Oo waxaan anigu Warsangeli ka doonayo sidaydaan u abbaaraya, Majeerteen usii dhex mari maayo. Dee Majeerteen iyo Warsangeli waa laba ninoo siman oo nin waliba bad iyo berri iyo dhul leeyahay. Taasaan kaaga jawaabaya. Arrinta kale ee Warsangeli oo aad uga dhimasho badnayd, sideebaad 50-50 ula qaybsatay oo aad ma garanaysaa? Adigu horta inaan siyaasad baan iibinayaa, waxaan iibsanayaa waa siyaasad. Yes, waa sax, waa Harti oo dhan anaa ugu dhimasho badnaa, anaa dhibaatada badan igu dhacday. Inaan Warsangeli idhaahdo, "War walaala, waxaasaan kaa rabaa," oo isaguna yidhaahdo, "Waxaasaan rabaa," oo siyaasadda SSC Khaatumo hadduu yidhahdo, "Diiniyo, haddaad shan wasiir qaadanaysa, anna shan baan rabaa," dee siyaasadayda ku jirta. Taas waa ta koobaad. Tan labaad, aniga Warsangeli waa nin adeerkaya, waa nin ila siman. Marka ulama tegi karo ficilkii Maxamed Harti sameeyey ee ahaa waa kaa majoritisanaha ee dhaqan xumada ahaa, waxaan ula tegi kara maaha. Marka sifa aan Warsangeli wax uga helo oo siyaasadayda uu u qurxiyo, hadduu yidhaahdo Khaatimo xitaa Cumar iyo Dubeys u bixi, waa ogola, because aniga dantaan ka leeyahay baa ka weyn. That's it. I think waxaan u malaynaya inaad qanacday. Ama dhimashada soo ma aha, dhimashada waa loo kala badnaan lahaa oo Majeertee badda iima dagaalameen haddaan anigu dagaalamin. Somaada fahmin? Waajib bay igu ahayd, deegaanka anaa u badnaa, dhimashada inaan u badnaadana waa khasab. Tusaale, Sanaag oo kale Warsangeli baa majority ka ah. Haddii la isku laayo, Warsangeli waa inuu dadka uga dhimasho badnaadaa. Somaada fahmin? Marka horta inaadeer waa taa arrinta soo hadhay ee ah war Majeerteen baa kuu hiiliyey. Walaala, amba imisaan Majeerteen sabaayadda u dubayey iyo kibista u dubayaa lahaa boweyso hore u soco, imisaan Majeerteen garab taagnaa? Ii sheeg walaalle, imise jeer baan walaalkay Maxamed Harti garab istaagay oo suujiya garmaan leh oo waxaan ku iri 1993 leh? Anu waxaan garanayaa nin qayaada, aabihii 1993 buu ku dhintay dagaalkii Alitixaadkii, ma aqaan, Puntland dagaalkaas ku dhintay. Walaalkiis isaga ka weyn suujiya garmaal buu ku dhinta, isaguna Buri Calmiskaad buu ku dhinta. Waa one family. Marka walaale, taasoo ay tahayna haddana Dhulbaanta ma sheeg sheegino, waa laa shukra cala alwaajib. Marka Maxamed Harti waxaan xaq u lahaa buu iigu yimid, xaq buuna u lahaa inuu ii hiiliyo. Marka anugu ma garan karayo Garowo maanta lagu soo duulay ama Boosaaso lagu soo duulay, reasonka aan sharaf iyo bahalkii aan uga raadinayo ma garan karayo anigu, ama anu odhan mana sheegasha, ma fahmin arrintaa. Waana arrinta baryahan team Deni ay iibgeeyaan, weliba Majeerteen oo dhan arrinkaa ma aha. Arrinta soo hadhay ee ah guryihii baa ladinkama karaynin, anigu intaan xogta ku haya 80% guryaha dadku karay la baxayeen, isbitaaladana ma garanaysaa, waxa weye lacag bay la baxayeen. Hubka markay la soo degayaanna, yes, waa jireen baabuur la cashuur dhaaf loo sameeyey, laakiinse waa kala ganacsanayni. Saasoo ay tahayna dagaalku ila galay walaalkaybu ahaa ee waajibaad iyo xaq baan ugu lahaa. I think waxaan u malaynaya inaad qanacday. Waxaan ku noqonayaa arrinta maxaad Warsangeli intaad ka leexato Majeerteen aad Warsangeli ula dhilgaraynaysaana? Bal adiga iyo walaalkaa, markaan anigu walaalkaa wax ka rabo, seen adiga kuu soo mari karaa oo aan anna walaalka ahay oo labaduba iga wen yihiin? Walaalka adiga laba walaaladayo kaa waaweyn kaad shaxaad ka rabto, ma mid kalaad usii mari? No. Marka taas waa fikir gurcan. Hore inoo wada Saalax, siidaa wixii kale concern aad qabto gadaal baad iiga sheegaysaa. Siidaa Sahal, saddexdaa bal siidaa soo ururi Sahlow, siidaa Sahlow, terabi baan siinaya.
Akhyaarta waan islaamay dhammaantiin. Halkaa soo koobiya saddex qodob oo muhiima rabaa inaan ka hadlo anoo aan mawduuca ka dhex baxayn, insha Allah bidnahi kariim. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa
Awdal iisoo soo qaba Awdal, haye.
Qodobka koowaad oo horta qodob koowaad aan ka hadlayo waxa weeye horta mid waa ergadii oo ergadii sida loo qaybsaday iyo si hadday aad adigu u falanqeynaysa inaan.
Ka dhahaan rabaa. Tan labaad oo aan ka hadlayo waxa weeye Dhulbahante maamul hadday yeeshaan khasaare miyaa ku jira mise faa'iida ku jira? Marka horta ta koowaad oo ah ergada hadda waxaa soo hadal qaaday nimankii fiqishini ahaa, maantana aan arkayn inay hadlaayeen oo dee odayaashoodii ay lahaayeen kuma qancin wixii annaga aan ka helnay Harti dhexdiisa ama SSC Khaatumo aan ka helnay kuma aan qancin, iyagoo dhahayo waa arkaynay. Adigiina haddaa waxaa tiri xoogaa in odayaashaas wixii dhici lahaa ha dhaceen, in odayaashaas ama hala qabo ama yaa la qadin in la siiyo wax.
Hayena.
Kowda.
Waa garta, soo ururi, soo ururi hadalkan.
Marka, Marka waa soo ururinaya.
Hore u Hadalka calaalinin, hore u galo hadalka. Live-ka, live goolka inoo qarxiya, live-kana share gareeya. Waa garta.
Marka waxaan dhihi lahaa oo yani aniga muhiimadaydu tahay haddii deegaan loo qaybsanayo, dee deegaan Khaatumo lagu dhisaayo sidii Puntland ba lagu dhiso oo kale, in deegaanada ay degaan loo qiimeeyo, hal magaalo ay degaan, hal magaalo waxay u goysa ay qaataan. Haddii loo hiil iyo martigelin iyo waxaas iyo laysku qiimeynayo iyo wada dhalasho iyo deegaan loo xisaabinayana, in nimanka yacni haddeer 19-ka la siiyo oo ku filan tahay in intooda Ilaahay u barkeeyo. Tan labaad aan usoo hadha waxa weeye, Khaatumo hadday dhismato faa'iido miya mise khasaaro? Horta Khaatumo horta waa lasoo dhaweynayaa in dhismatana, cid kastoo waa jeceshahay oo Daarooda ama Harti ama Soomaaliya in dhismatana waa ku hanweynahay insha Allah billahi kariim. Laakiin qaabka haddeer Deni iyo xulafadiisu ay diidan yihiin waa siyaasad, laakiin isima walba meeshaan halgankeeda kasoo qayb qaatay maanta dhawada dagaalka la gelayo, dee hiilka ay u baahnayd wixii marada tuuraya isimay ahaayeen iyo dhalinyaro dhiigooda horay. Siyaasi hal qof bina ama uusan oran waa ogeyn. Horta siyaasi hadalkiisu qabad ma leh. Deni iyo xulafadiisa halkaasaa noo oolaadeen. Tan muhiimka waxa weeye isimada horta in laga dameeyo oo laga amar qaato oo iyagu ay jaangooyaan, taas waa ku qurux badan tahay, waana rajeynaynaa insha Allahu biidnillahi kariim. Haddii ay waxaan hubaa haddii ay Khaatumo iyo Dhulbahanta ay siyaasadda soo galaan, maamulna ay noo noqdaan, in raggii hore hogaaminaya maamulada Daarood in wax weyn iska bedelayaan. Haddeer Harti oo kale shan gobol, afar gobol bay degaan. Afartaa gobol waxaa kasoo dhex bixi kara saddex maamul goboleed baa kasoo dhex bixi kara, sababtoo ah waa gobol iyo bar baa dastuur ku qoran haddeer lagu qoray, maadaama Galmudug saa lagu dhisay gobol iyo bar. Afar gobol baa leenahay: Sool, Sanaag iyo Sool, Sanaag, Bari, Nugaal iyo baro muxuu ahaa Mudug ah. Marka saddex gobol bay noqonaysaa. Saddexdaa gobol la Khaatumo iyo haddii Muakhir iyo Puntland waa naga wada badan tahay. Jubbaland baa noo socda. Jubbaland sidaas kale saddex gobol bay noqon kardha, laba gobol bay noqon kardhaayo dee saddex, labada Jubbo, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo waxa weeye iyo gobolka Gedo. Jubbada Hoose la kala baraya, Jubbada Dhexe iyo Jubbada iyo Gedaa lagu kala dari karaa, maamul bar iyo bar bay noqon kartaa. Marka shan maamul goboleed iyo ka badanba waa yeelan karnaa. Marka muhiimaddeedu waxay tahay haddii siyaasadda ay noo soo galaan nimanka Dhulbahante oo Soomaaliyana ay kursiga federaalka ay nagu matalaan ama madaxweyne noqdaan, ka badan baa helaynaa. Yaa walaalaheen la xasdin oo la hor joogsan. Maamul goboleedo badanna waa soo socdaan. Nimankaas hala garab istaago, Ilaahayna ha u fududeeyo insha Allah billahi kariim. Dhalinyarta hadday aad sheegto aa lahayd iyaysan muxuu ahaa reer yaa la caay, muxuu ahaa nimankan Warsangelina waa ku saxan tahay oo dee Dhulbahantow maanta caloosha banaanka taali, cid yaa lala hadlay, cid Alla abuurtay oo cid la maayi karo ma jiro. Cid kasta walaalo af macaan ku qanci. Maalintii maamulkaas dhismana waxaa samayn ka dhaan sameeya markaas, laakiinse hadal wanaagsan waa sadaqo insha Allah billahi kariim. Waana idin salaamay.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام. Kaysa waa ku siinaya, bal Jeremy baa kaa soo reeyan maranayaa iyo Beeldaajo iyo marka bal ii dulqaad, bal Jeremy baa su'aal weydiinaya, su'aal qaba. Major General Toll, ha tegin adiga laftarkaaga, daasaba 5ta daqiiqo u diidaya because way dheeraanaysaa ma ogtahay. Siidaa Jeremy o Jeremy Sultan, siidaa, hore u soco. Beeldaajo sii daaya iyo Kayse iyo bal sii daa Beeldaajo, sii daa Kayse, adna waa ku siinaya inaad ari dulqaado. Jeremy waaba iga carraa ninkii jantur.
Horta anuu laba arrin baan rabaa inaan ka hadlo. Arrin horta waxaan hormarsanayaa arrinta markabka. Markabkaas dadkii shalay ilaa xalay nagu haystay ma jiro, waa raadgadasho, waa iska been, waa kuhurtaa, waa hub ma wado, wax walba oo miidiyaha laga shubi karo oo markabkaas lagu beenin karo dadku waa yidhaahdeen.
Xaqaa'iqduna annaguna waxaan warheedhe xogta dad baa looga dambeeya, nooga dambeeya oo waxna weydiiya, waana laka diiday. Waaqiciga dhabtaa waa soo baxay, markaasna hubba waday. Waxaa jiray saraakiil iyo guddoomiyaal xiran oo loo haysto. Dabcan dowladda Puntland baa la yidhahdaa, jimhad maaha. Askariga amar buu qabaa. Haddii 100 milyan oo dollar aad aragto, $1 kalama bixi kartid, waa ku xabsi mudan kartaa. Marka khalad yar baa dhacay, qoryo ilaa 100 gaarayaa lala degay. Guddoomiyihii iyo kii degmada iyo taliyihii soo qabta wixiiba waa xiran yihiin. 100-kaa qorina waa in la keenaa. Taas waa sharci oo dowladdu ma rabto inay hubkeeda gacanta u galo shacabka oo Galmudug iyo kale maaha, oo dee adduunka bilada ka dhacayso. Waxaan waa dowlad, waxyaabaha ay ilaashanaysa ka mid tahay, sharafku ka mid tahay. Hubkaas Xamar waa Muqdisho waa diiday inay sheegato. Turkigii arrintan waday dabada ka riixayana waa uu diiday inuu sheegto. Wuxuu ku dambayn doonaa hubkaasi gacanta dowladda Puntland, laakiin Puntland iyada waxa keliya ee aada u jeclaan lahayd waa inay Xamar sheegato hubkaa, waayo waa eed bay dusha ka saari lahayd, dembiyay dusha ka saari lahayd, adduunkay ku ceebayn lahayd, faa'iido weyn buu ahaan lahayd. Iyaguna taa waa ogyihiinoo way ka cararayaan. Marka dee waa qaniime iska noqonaysa akhiiranka, laakiin Turkigu hadduu sheegtana waa lala wareegaya. Turkigu hub sharci darra ah xeebaha Soomaaliya ma soo gelin karo. Hubkaan anaa leh, dalka ma hooyadaabaa leh? Marka haddaan leedahay, taasina waa qodob. Arrinta I think in adigu ka dhawaajiso aad leedahay ninbaa Hargeysada jooga caawa, Dhaban Cad, oo runtii ah gacanta midig ee Siciid Cabdulaahi Deni. Dhaban Cad waa nin aada u wanaagsan. Qadiyadda Siciid Cabdulaahi Deni inuu madaxweyne Soomaaliyeed noqdona runtii as leeyahay wuxuu ku bixiyey wixii ugu badnaa ee noloshiisa, xataa xilkii wasiirnimadaba uga tanaasulay si culays gobolka Mudug uusan uga imaan. Madaxweyne, xilka iga qaad, dad kala sii, aniguna waa kula shaqaynaya. Waa nin sharaf iyo karaamo leh. Wuxuu hadda ka shaqaynayaa loobiga Imaaraadka uu wado, oo Imaaraadku waa kan isku keenay Siciid Cabdulaahi Deni iyo meesha la yiraahdo, ninka la yiraahdo Ciro. Imaaraadku Ciro wuxuu ku qanciyey ninkan baa madaxweyne ka dhigaya, boqolaal milyan oo doolar baan ku kharaj garaynaya. Ciro, maadaama aad tiimka ay ka mid tahay Deni, waxa isku haysaan isku haya, xuduuda isku haya, isdila, laakiin waa inaad ka shaqaysaa inaad ninkaa xildhibaano usoo xuli kartid. Marka Siciid Cabdullahi Deni horta waa madaxweynaha Soomaaliya. Wax ka hortaagan oo haba yaraatee ninkaas dhan walba waa isku soo dhisay, hadday beel caalam tahay, hadday lacag tahay, hadday siyaasad tahay, hadday xildhibaano tahay, dhan walba ninkaas waa isku soo dhisay. Waxa keliya ka xiga inuu madaxweyne Soomaaliya noqdo waa teendhadii Afisyoone la tago. Taasna Xasan waa ogyahay. Mar raba Xasan, si walba Xasan ma ogolaanayo teendhada, waayo wuxuu ogyahay loobiga la sameeyey. Ninkan wuxuu diyaarsaday wareega koowaadba 180 ilaa 160 inuu horta ku dhaqaaqo qacda ugu horeysaba. Siciid Cabdullaahi Deni hadduu madaxweynaha Soomaaliya noqdo, dalka ma dambaa, ma dhibaata ku dhacaysa, ma Imaaraad buu gacanta u geli doonaa? Waxaas waa issue kale, waqtigeedana leeyahay. Laakiin waxaan hubaa Siciid waa guulaystay, laakiin waa in Xasan lagu khasbaa marka inuu yimaado teendhadii. Taas waa ta laga shaqaynayo. Waxuu Xasan derbiyada u garaacayna waa taa wuxuu ku ordayay. Marka siyaasada adag baa socota, loolan adag baa socda, bahasha la qabsada. Annagu haddaan meesha tagnana, ama aan ummadda dibindaabyo ku ahaano, ama fidno aan ku ahaano, ama wanaag aan ku ahaane, kole walaalahaya Dhulbahante meesha saxanka ah waxba ka waayi mayaane. War laabta noo sii daaya, dad tashada baanu nahay, dadaal badan sameeyey, jaajisnimo xataa ku darsaday se kursiga u tagaane. Waan idin salaamaya.
Waa mahadsantahay walla, kursi kaa dheer Ilaahay kursi siiyo waad leedahay. Siida Jeremy, siida wax Kayse, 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 siida Kayse inaad yaro saddex saddex baan ka dhigayaa iyo waadiin Kayse, ma qodob muhiimaad qabtaa?
Waan salaamayaa marka ugu horeysa. Waxaan filayaa dee hadalku mawduuc ma laha, oo waxaan arkay raggii iga horreeyay qoloba meel ku dhufanaysay. Maadaama qoloba meel ku dhufatay oo hawshu iska fara badnayd, ninkaa ugu dambeeyey baan ku halqabsanaya anigu.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa arrintan inaan ka hadlo.